Mudanayaasha guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland oo howlgala muddada u dhexeeya labada kalfadhi ee golahaasi ee goloweynuhu fasaxooda caadiga ah ku guda jiro ayaa waxay xarunta baarlamaanka Somaliland kulan xog waraysi ah kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu warbixintiisaasi uu siinayey mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxa uu daboolka kaga qaaday in gobollada iyo degmooyinka dalka ay wasaaraddaasi ka hirgelinayso mashaariic horumarineed oo kala duwan oo dhanka beeraha ah, si waddankeena uga marmo cuntooyinka dalka dibaddiisa laga keenayo. Waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa.
Shaqaynayey maalin walbana 100,000 Somaliland qaadanaya. Dadkaasi dee iskooladii carruurtooda iyo noloshooda dhan bay kabeen. Shaqa abuurka waxaa laga helayaa waxaa weeye waa marka dalkeena aynu wax kala soo baxno. Ilaa iminka beer ama Wajaale waxaad ogtihiin hadhuurka 720-ka hektar ee caleenta, caleen iyo calafka iskugu jira, 2 bilood bay dadku goynayaan, waayo ma haysano qalabkii hadhuurka lagu jiri lahay. Markaan adduunka meel walba tegayna waan waayo wax hadhuur lagu jaro, qamadigunbay dadku isticmaalaan iyo heedda. Marka dadka gacanta ku goynayay, dadkaa ku goynayay maalin walba 30 ama 40 qof baa shaqaynaya. Waa dadkii deegaanka ahaa ayaa maalin walba shaqa abuur ka helay. Marka taas waxay keenaysaa marka dadku marka wax soo saarka dalka la bilaabo, waxaa kor u kacaya shaqa abuurkii. Raashinka dibadda inooga imanaya, afarta qof ee dekadda Berbera inooga xamaalaya, dalka waxba kuma filaan. Waxaan u baahannahay inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Caqabadahana hor yaalla iyaan laba caqabadood iyadna inii taaban doonaa. Runtii waxaa kow ka ah biyo yaraanba dalka jirta. Biyo yaraantana waxaa keenaya roob badan baa inoo da'a, laakiin roobkaa da'aya inta badan baddu gelaya. Marka waxaanu ku dadaali doonaa, waxaan u baahannahay anagu doonaya wasaaradda inaan ku dadaalno biyaha socdo si aanu u qaban lahayn, haddii la yidhahdo waa sidaa dooxa imika mashruuca imika aan wadno kale iyo mashaariic badan oo ka codsanay, hay'ado ka codsanay inay wax nala qabtaan, iyo xukuumaddu waxay awood u heshaba inaan iskugu tegno sidii biyaha socdo loo qaban lahaa. Waddamadan Afrika ee jaarkeennu halkaa maanta aynu taagannahay bay cid walba ka bilowday, laakiin maanta isku filnaansho gaadheen muddo badan dabadeed. Sanad iyo labo iyo saddex midna horumar ku gaari mayno, laakiin waxaanu u baahannahay inaynu u dulqaadanno oo du adkaysanno. Samdhaamkii weeyaan waxaanu qabanaynaa, biyaha socdaa la joojinayaa si ay biyaha badda galaya u yaraadaan. Marka mashruucaas waa lacag waxa ku baxaysa ilaa 10 milyan oo dollar. Waa mashruucii ugu horreeyey ee wasaaraddu hadda gacanta ku haysa bilowd wey. Waxaan jecelnahay kolley Soomaali waxay tahay xalaal iftiin baa la cunaaye. Somaliland waxaa daashaday mashaariic la sheego uunu aanan inta badan manaafacaad badan laga helin. Mashruuca waxaan ku dadaalayaa inaan dadweynaha reer Somaliland arkaan mashruuca dalka halkuu ka bilaabmayo iyo halkuu ku dhammaanayo. Waxaa ku jira ilaa 30 dhaam oo ku waaweynaaya, samdhaamyaa badan, ilaa sideed berkadood baa ku jira. Marka berkadahaas unbaa imika weli oo dadkuna waxay ka faa'iidaysanayaan ciiddooda. Runtii mashruucaasina waa noo socdaa. Waxaa iyaduna runtii intaa garab socda mashaariicda hay-aduhu ay wadaan ee wasaaradda beeraha hoos yimaada aad buu badan yihiin. Waxaa iminka aad iyo aad loogu dadaala.
Dhinaca kale, mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland waxay goobtaasi su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyadoo guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, uga mahadnaqay qaabka fiican ee mas-uuliyiinta wasaaradda beeruhu ay u soo ajiibeen dalabkii guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland.
Danguuda oo mashruuca oo timiru badnaa oo ku bixi jiray biyaha daadadka ka rugmada dooxyada Waaheen oo kale ka rugmada oon biyo kale lahayn. Mashruuca biyo bareema loo sameeyey mashaariicda imika wadan ma ku jirtaa? Maxaa idinka qorshaa? Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan maqlaayay sida dadka ay soo gaadhsiinayaan xeebta degaa mashruuca degmada Bulxaar la idhaahdo inay maamulka ka deegaanka ka Bulxaar ee guddoomiyaha ku-xigeenadiisa ay iska maamusheen shaqa ay leedahay wasaaraddii beeraha. Hawshaana maxaa ka waraysan cabashooyinka intaan lagu waray? Salaamu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yimid golaha guurtida, gaar ahaan guddiga joogtada, waa ka mahadnaqayaa. Sacaad alwasiir, malaha isma ogidee bulshada reer Somaliland waxay kuu taqaanaa wasiirka wasiirada ku jira, wasiirka waxqabadka. Muddada xilkan dowladsaarka darteedna.
Waad ku calaamadsan tahay. Intaa markaan ka gudbo, labadeennu waxaynu ka soo jeednaa baan u malaynayaa gobolladii qodaalka lagu magacaabi jiray ee beeraha iyo waxaa oo waxaynu dee dhaxal beerihii awowyaasheen baynu gacanta ku haynaa. 3 jiil baan u malaynayaa beeruhu inay marayaan, beerta u badan baa 4 jiil dhaxal gaadhay. Waaya, haddaba ma beerta sidii awowgeen u qodayay unbaa loo qodayaa, mise awooddiina dawladeed iyo aqoonta casrigii waxbay ummadda u soo kordhisay? Haddii sidii u loo qodayo, wax soo saarku waa intii un awalba waa la qodayay, intan awalba waa la qodayey. Haddii aqoon lagu daray oo awooddii dawladeed lagu darayna waxbaa kordhaye. Bal su-aasheedu waxa weeyaan, aqoontii iyo awooddii dawladeed ummadda maxay u kordhinayaan? Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Danguuda oo mashruuca oo timiru badnaa oo ku bixi jiray biyaha daadadka ka rogmada dooxyada Waaheen oo kale ka rogmada oon biyo kale lahayn. Mashruuca biyo bareema loo sameeyey mashaariicda imika waddan ma ku jirtaa? Maxaa idinka qorshaa? Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan maqlaayay sida dadka ay soo gaadhsiinayaan xeebta degaa mashruuca degmada Bulxaar la idhaahdo inay maamulka ka deegaanka ka Bulxaar ee guddoomiyaha ku-xigeenadiisa ay iska maamusheen shaqa ay leedahay wasaaraddii beeraha. Hawshaana maxaa ka waraysan cabashooyinka intaan lagu wala? Salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali waxay tahay xalaal iftiin baa la cunaaye. Somaliland waxaa daashaday mashaariic la sheego uunu aanan inta badan manaafacaad badan laga helin. Mashruuca waxaan ku dadaalayaa inaan dadweynaha reer Somaliland arkaan mashruuca dalka halkuu ka bilaabmayo iyo halkuu ku dhammaanayo. Waxaa ku jira ilaa 30 dhaam oo ku waaweynaaya, samdhaamyaa badan, ilaa 8 berkadood baa ku jira. Marka berkadahaas unbaa imika weli.